Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka hadlay safarkii dhowaan madaxweynaha Somaliland oo ku tegay dalka Jabuuti, ayagoo sidoo kalena raaciyey xaaladda colaadeed ee ka dhex jirta gobolada Sool ee markaasi u dhexeeya labada ciidan oo kale ah kuwa Somaliland iyo weliba kuwa Puntland. Haddaba warbixin umuurta ku saabsan waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Cabdifataax Xasan Xareed.
Gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cismaan Afkaab Nuur, oo maanta qaar ka mida warfidyaanada kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay safar uu dhowaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay dalka dibaddiisa, gaar ahaana dalka Jabuuti, iyo weliba dagaal dhowaan deegaano ka tirsan gobolka Sool ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa maamulka Puntland. Waxaana uu yidhi:
Way jirtay madaxweynuhu inuu safar ugu baxay dalka Jabuuti. Safarkaasi xisbi ahaan waxaan u aragnaa inuu ahaa uu safar uu madaxweynuhu dalka kaga baxay kuna soo noqday. Sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, wuxuu ku tilmaamay safar saaxiibtinimo. Muu sheegin wax faa'iido ah oo qaranka Somaliland safarkaasi uu keenay oo aan ka mid ahayn oo aan ka baxsan inuu madaxweynuhu safarkiisii koowaad dalka kaga baxay, Jabuutina ku gaadhay kana soo noqday. Wax shaqaana waxaa inoo muuqday madaxweynaha oo deked ka mid ah dekedaha Jabuuti la geeyey. Sacad siduu sheegayna waa uun safar ahaa safar saaxiibtinimo. Waa laga yaabaa shakhsiyaad ganacsato ahaayoo inqilaabkii doorashada Somaliland ka dhacday ku taageerayey inuu madaxweynuhu dee soo salaamayey oo uu soo mahadnaqayey. Arrinta bariga ka soo cusboonaatay, de horta marka ugu horeysa ciidamada Somaliland waxay tageen dee Tukaraq bay tageen. Tukaraqna waa meel deegaan ka mid ah deegaanada Somaliland. Kamay bixin Somaliland ciidamada Somaliland xuduudkoodina kamay bixin. Xuduudkiina xuduudkii Somalilandna dee wuu ka shisheeyaa, Tukaraq wuu ka shisheeyaa, oo Tukaraq waa meel ka mid ah degmada Laascaanood ka tirsan weeye. Ciidamaduna dee waxay u xil saaran yihiin difaaca waddankay u xil saaran yihiin inay waddankooda dee dhex maraan oo ay u guuraan oo fadhiisimada ay dee ay gaadhaan, waa arrinta ay u xil saaran yihiin. Ama xaaladda dagaal marnaba imanka xilligan lagu jiro iyo duruufaha geeska Somalilandna xaalad dagaal uma fiicna, Soomaaliyana dagaal uma fiicna. Dagaal maanta dadka walaalaha ee Soomaaliya iyo Somaliland dhex maraana wax faa'iido ah oo u keenaya Somalilandna ma jirto, wax faa'iido oo Soomaaliya u dhalinayaana ma jirto.
Cismaan Afkaab Nuur, gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga Wadani, sidoo kale waxa uu ka hadlay halka ay marayso isku shaadhayn uu dhowaan sheegay in gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu ku sameynayo xisbiga Wadani iyo weliba wakhtiga rasmiga ay qabsanayaan shirweynihii xisbigaasi. Waxaana uu yidhi:
Waxa weeyaan xisbigu waa run oo dee marxalad buu ka soo baxay, marxalado kalena wuu gudbayaa. Shirarka xisbigu way shirar buu leeyahay, dee howlihiisii caadiga ahna way socdaan. Shirarkii hadday yihiin shirka ugu soo horreeya dee uu xisbigu yeelan doonaana waa shirweynaha, maaha shirkii golaha dhexe maaha. Marka waa shirweynaha, shirweynuhuna dee waqti buu dhacayaa, si xilli buu muddaysan yahay sida caadiga ah shantii sano Abril buu ku eegyahay. Waa run dee wuu sheegay isku shaandhayntuna dee waa hawl dee xisbiyo, waana xisbi hawshiisuna way socotaa. Howlo badan oo xisbigu leeyahayna gacantuu ku hayaa. Marka waynu ka warsugaynaa, way socotaa dee gacantaanu ku hayaa.
Cabdifataax Xasan Xuseen Xare, Kalsan TV, Hargeysa.